Talagelin inaynu ammaan helno. War jannaad doonaysaa, ammaani waxba ma tarto. Waxaad sugtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha ku yidhaahdo: "Wixii aan ku faray waad fulisay ee jannada gal." Taa sug.
Aladii khalaqa almowta walxayaa, muxuu abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina idinkugu camal wanaagsan Ilah inuu ogaado doonaa mooyaane, kala eexasha ma aha, kala jeclaysi ma aha. Maanta gaalka Ilahay hadduu xoole ayu nooc siiyo, macnaheedu wuu jecelyaha ma aha. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala muslimka uu faqiir ka dhiga, wuu necebyaha ma aha. Muslim taajira adduunka arkay, faqiir ma garanaysaa, muslim faqiira arkay, gaal taajira arkay, gaal faqiira arkay. Bimacnaa waxaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa in adduunka
Macnaheedu waxa weeyaan, intaynan geeridu kugu imaan oo haaraati intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin, oo 2 mitir aan lagugu shalwin, oo hal go'oo cad aadan ka qaadan, waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay.
Waa nin, ma garanaysaa, markasta naftiisa xisaabinaya geeri horteed, geeri intuusan dhiman ka hor naftiisa xisaabinaya. Kaasa caaqil ah. Beri shir aad tegi doonto waxaad sheegi lahayd inaad hadda kasii fikirta, caaqil wey. Meeshaas aan hadda ka shaqa bilaabayo ma ii fiicanta mustaqbalkeeda adduuniya aakhiro? Waa caaqil. Caajis waxaa la yidhaahdaa yani man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani.
Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu. Markhaati ka ahaada inaan igu dembi dhaafay, inaan dembi dhaafay, markhaati ka ahaada.
Weyse qaadanaysid oo weysada koobaad gacmaha sii dhaqay, qaladkii dembigay galeena ka daadanaya. Wejiga sidoo kale, wax alaal waxay qalad galeen iyo indhahada wixii boodbooda ku dhaceen iyo kulli waxyaabahaas oo dhan waa kaa daadanaya. Lugaha xataa meelahay aadeen fuxshi, munkar, dhibaata waa kaa daadanaya. Salaada marka hadday wardhish wardhish kaa tahay, laba midaa marka u duleeshaa. Koo waxa u duleeshaa horta waxa wey diintii dhammayd inaa kaa burburto. Waxaana u duleeshaa munkar oo dhanba salaadda ay kaa celinaysay inaan ku dhacdo. Laakiin salaada markaa isku toosiso, Ilahay munkaraadka uu kaa joojinay. Suu Ilah Qur-aanku sheegay: ina salaata yani tanha can alfaxshaai walmunkar. Salaada xumoo dhan wayba kaa reebaysaa.
Haddii faqri iyo gaajo iyo amni darro iyo dhibi ku soo marto, inaad sabirtaa loo baahan yahi ilaad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaan ku soo maraan, iyana imtixaan kalow inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab.
Axbaabi, aamiin dha. Horta Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii wuxuu Ilaahay siiyey ha yaraadaan ha badnaadaane, Ilahi subxana wa tacala ku xamdiya Allah naga yeelo, kuwa Ilaah ku shukriya Allah naga yeelo. Waxaa laga yaabaa yani wax la-aan inaad sheeganaysid, laakiin qofka xoolaha aad ku tuhmaysid waxyaabooyin badan uusan haysan inaad haysato. Hadday indhahada maanta kuu shaqaynayaan, dhagahada kuu shaqaynayaan, caqligaada kuu shaqaynayo, dad baan indha lahayn, dad baa dhaga lahayn, dad baa lixda lixaad time u wada ahayn. Ayi nooc xoolana ee haystaan ee leeyihin maanta Ilaah xoolahan igaba qaadee, Ilaahay maanta lixdeeda lixaad bal wax un laba ka mid iyo saddex ka mid Ilahay isiile. Marka alxamdulilah dhahno, alxamdu lilah, alxamdu lilah washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah. Yani waana adduunka labaduu ka kooban yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Shartana Ilaahay uu kugu ibtilayni, khayrkana Ilahay uu kugu ibtilayni. Maanta haddii oo xoolo ah haysato, imtixaan unbaa ku tahay oo lagugu imtixaamay. Ilahi wuxuu doonay fayandura kayfa tacmaluun, bal waxa ku samaysaa la eegi. Haddii wax la-aan aad tahay iyo faqri iyo xanuun iyo dhib wax ku haystaane, sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacala uu ku eegi bal waxaa samayso. Daartan waa daarul ibtilaa wey. Aladii khalaqa almowta walxayaa, muxuu abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina idinkugu camal wanaagsan Ilah inuu ogaado doonaa mooyaane, kala eexasha ma aha, kala jeclaysi ma aha. Maanta gaalka Ilahay hadduu xoole ayu nooc siiyo, macnaheedu wuu jecelyaha ma aha. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala muslimka uu faqiir ka dhiga, wuu necebyaha ma aha. Muslim taajira adduunka arkay, faqiir ma garanaysaa, muslim faqiira arkay, gaal taajira arkay, gaal faqiira arkay. Bimacnaa waxaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa in adduunka yani uusan ahayn meel wax lagu miisaamo ma aha. Garabkana Ilaah agtiisa kama dhamo.
Ee acmaasha saalixaadka qofka soo baxayso baa wax weyna. Ilaah subxaana wa tacala hana waafajiyo. Xataa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saan wada ogna, waa tii Jibriil uu yimaado uu yidhi, ma garanaysaay, ma rasuul boqoraa kaa dhigna mase rasuul, ma garanaysaay, addoonaa kaa dhignaa, Cabdi ah? Marka wuxuu nebiga khiyaar doortay inuu noqdo rasuul oo addoon ah oo Cabdi ah. Lidaalika marka yaa ma garanaysaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam sababuhu u doortay waxay ka mid ahayd maalinkaa wax helane ina Ilaahay ku shukriyo, maalinkaa wax waayeen ina Ilahay u duceysto. Bal fiiri, inta badan moogta qofka markuu xoolo haysto, ilaa man raxima, qofuu Ilahay u naxariisto mooyaane, ducada waa ku yarta. Marka hataa faqiir tahay, waxba haysan, ibtilaa, imtixaan, waxaasoo dhan, Ilahi wuxuu doonaya ducadiisa inaad badiso, markasta asaga sheesheegto, markasta asaga u noqoto, markasta asaga qaad inaad tiraa, Ilaahu iga qaad, Ilaahu kan, Ilaahu, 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 in badan aan ku hayso. Marka kan xoolo Ilaahay siiyana ama nicmo ama lix lixad Ilah kuu dhamaystirane, markasta waxaa loo baahan Ilahay inaad garato. Waa ku imtixaamanta inaa shaydaan uu ku qaado ilaawda in kale laga fiirinay. Marka Ilahay dembiga inaan dhaafo, kuwa waxay haystaan ku shukri Ilaah naga yeelo. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan fiirino dadka yaa ugu caqli badan, dadka yaa ugu caqli badan, qofka dadka ugu caqli badan waa kuma? Marka waxaa insha Allahu daawanaynaa ustaadkeenii, macalinkeena, sheekeena, culamada Soomaaliyeed ka mid ah, Sheekh Maxamed Macalin Abshir ayaan daawanaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Muuqaaladana insha Allah sii share gareeya oo like sii saara si walaalo badan u gaaraan, si walaalaha uga faa'iidaystaan culummada hadalkooda. Markasta insha Allah isku baraarujina kheerka, markasta aan ka shaqeyno oo kheerka aan faafina. Allah idin barakeeyo insha Allah.
Dadka waxaa ugu caqli badan ninkii adduunyada ka tegay intaysan ka tegin ka hor, intaynan ayadu kaa tegin. Qofkii yidhi raalli ahaw oo asagu markaasba aan aad ugu mashquulina xagga u jeestay, ayadoo rabto oo uu la jooguu ka tegeyba. Jismigiisii waa xaadir, adduunyadii waa joogaa, laakiin qalbigiisu aakhiru aaday. Waxa yarkaa uu ka quudanahayo wax badanna wuu ka sadaqaysanayo. Adduunyadu intaynan kaa tegin ka tag adugu. Macnaheedu waxa weeyaan intaynan geeridu kugu imaan oo haaraatay intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin oo 2 mitir aan lagugu shalwin oo hal go'oo cad aadan ka qaadan, waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay intaysan xoolaha kaala harin. Ileen xoolahani way harayaan, waana lagaa dhaxlayaa, adigu ma lihid maanta, laakiin waa leedahay. Ka tag intaynan kaa tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna. Yaa ugu caqli badan dadka? Qofka qabrigiisii iftiimiyey oo nalal ku xirtay oo gogladay intuunan degin ka hor. Qabrigiisii ayuu wuxuu diyaarsaday gogasha loo dhigahayo iyo iftiinka loogu xidhahayo iyo wuxuu la tegahayo ayuu qabrigii gogladay intuunan degin ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan qabriga yaa kuu goglahaya? Qabriga waxaa kuu goglahayaa camaluka saalix ayaa gogol kuugu noqonahaya. Camalkaaga wanaagsan waa midka qabriga kuu nuurinahaya oo kuu goglahaya oo kuu iftiiminahayo. Qofkaani marka qabrigii intuusan degin ayuu u diyaargaroobay qabri qurxoon oo goglan oo diyaarsan inuu dego.
Oday aabbaha wuxuu dhihi jiray: "Man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil." Umuurta ciribteeda dambe qofkaan ka fikirin caaqil ma. Horta qofkaan caqliguu leeyahay iyo caqli ma laha marka la ma garanaysaan. Marka la yidhaha waxa waye qofka caaqilka ah wuxuu ka fikiraa masiirka. Tusaale, dadaa beri la balansan tahay, maxaa dhihi lahayd? Qofkaasaa rabtaa inaad la hadasho, adi qofka fiirsasho leh wey. Mar kasto wacyigan iyo maalinkan iyo saacaddan iyo hadalkan oo maanta taagan yahay hadal ka duwan, ama maxaa dhihi lahayd, ama adduunkan aakhiro markaad tagto ama qabriga qiyaamihii maxaa kaa dambe? Adi caaqil waxaa weeye qofka mar kasto wixii dambe ka fikiro, walaa yakhaafu cuqbaha, ciribta dambe kama cabsanayo, sababta wuu u fikiro, wuu u shaqaystay. Yah, caaqilna waa ognahay oo sharaxooda waxaa la yidhahdaa man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Waa nin, ma garanaysaa, mar kasta naftiisa xisaabinaya geeri horteed, geeri intuusan dhiman ka hor naftiisa xisaabinaya. Kaas caaqil ah. Beri shir aad tegi doonto waxaad sheegi lahayd inaad hadda kasii fikirta, caaqil wey.
Meeshaas aan hadda ka shaqa bilaabayo ma ii fiicanta mustaqbalkeeda adduunya aakhiro? Waa caaqil. Caajis waxaa la yidhaahdaa yani man itabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamani, yani iska caajiska qofka ah, tamani cala Allahi alamani, iska garanaysa, iska maogtahay, waa iska sidaas caajis doqon kaas. Caaqilka waxaa ha u saxnaadaan, ha u qaldanaadaan, waa ninka waqtigaas uu maqlay ama uu dad la balansan yahay ama sugayo u sahi qaato, kaasaa caaqil la yidhahdaa. Marka mar kastoo ma garanaysa aan noqono dad caqli leh. Ilaahay subxaana wa tacaala yani Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa: miyayna caqli lahayn? Afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun, afalaa tu'minuun, afalaa, miyayna caqli lahayn, miyayna tadaburin, miyana yani bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka caqliga leh waa qofka aakhiradiisa iyo hor istaagga Ilaahay, macsharka qiyaamaha u sahi qaadana, u shaqaysanaya qofkaas wey. Marka Allah idin barakeeyo. Waxyaabaha Ilaah lagu sahi qaato, waxyaabaha Ilaah lagu waajibiyey bacda shahaadateyn, labada shahaada kadib, waa salaada. Marka hal kelimo iyo laba kelimo aan ka dhegaysana insha Allahu. Sheekhan aad iyo aadaan u jeclaa, culamada Soomaaliyeed ka mid ah, Sheekh Maxamuud Xadiiki. Sheekh Maxamuud nin qalbi fiican wey, nin qalbiga ka hadla wey. Asiga Sheekh Xuseen Cali aadan culamadan u jeclaa, Allah noo wada xifdiyay dhammaan culamada Soomaaliyeed oo dhan ba insha Allah. Sheekh Maxamuud aan dhegaysano, Allah barakay insha Allah.
Waxaan aad ula cajabay buu Ilaahay leeyahy, buu Nebigu sal alay slam, addoonku markuu firaashkiisa ka kaco, go'iisii uu huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay, uu dhaxanta kaco oo weysaysto oo intuu cadaydo iska hortaago, ayaan ku farxayaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasuu Alle markaad istaagtid oo salaaddii gashid buu malaa'igta la hadlaya. Muxuu odhanayaa? Ishhaduu annii qad ghafartu lahu, markhaati ka ahaada inaan anigu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada anigu dembi dhaafay, inaanu dembi dhaafay, markhaati ka ahaada.
Allahuma aamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Asbaabta dunuubta lagu dhaafto, asbaabta ugu horeysa ee salaada ka mid salaada. Haddii maalan uu qofka salaadiisa wardhish wardhish ay tahay, subxana Allah, bal fiiri salaadaada, haddii aada tukanaynin oo qof sala tukana aadan ahayn, waxa kaloo dhan waa halbacaad lagu lisay, khatar wey. Lianna salaada waa ra'sulmaalka diinta wey. Uu Nebigu ku mithaaliyey waa cumuud diin, waa tiirkii diinta wey. Uu Nebigu yidhi tiirkaa man aqaama, qofkii oogo taago, faqad aqaama diin, diintii wuu oogo, wuu taagay. Waman hadamahaa, tiirka hadduu kaa buro, kaa jabo, faqad hadama diin, diinta dhan baa burtay. Khatar wey. Salaada marka waxay keentaa dembi dhaaf. Xataa waa ogtihiin xadiidka Nabi sal slam uu lahay: ka waran haddii gurigiina hortiis maalin kasto shan jeer, ma garanaysa, webi uu marayo oo maalinka shan jeer ay ku qabaysato, jirkaada wax wasaq ma ku harayaan? Markaas saxaabada dhahay may. Markaas wuxuu yidhi: fadalika mithla salawaati alkhams, shanta salaad saas oo kale la mid yihiin. Yamxu Llahu bihi min alkhataaya, dunuubtay kaa tirtirayaan, dunuubtaada tirtirayaan. Salaad intaada gaarin xataa markaa salaada usii weyse qaadanaysid, Ilaah ku waajib yeelay, usii weyse qaadanaysid oo weysada koobaad gacmaha sii dhaqay, qaladkii dembigay galeena ka daadanaya. Wejiga sidoo kale, wax alaal waxay qalad galeen, indhahada wixii boodbooda ku dhaceen iyo kulli waxyaabahaas oo dhan waa kaa daadanayaan. Lugaha xataa meelahay aadeen fuxshi, munkar, dhibaata waa kaa daadanayaan. Salaada marka hadday wardhish wardhish kaa tahay, laba midaa marka u duleeshaa. Koo waxa u duleeshaa horta waxa wey diintii dhammayd inaa kaa burburto. Waxaana u duleeshaa munkaroo dhanba salaada ay kaa celinaysay inaan ku dhacdo. Laakiin salaada markaa isku toosiso, Ilahay munkaraadka uu kaa joojinay. Suu Ilah Qur-aan ku sheegay: ina salaata yani tanha can alfaxshaai walmunkar. Salaada xumoo dhan wayba kaa reebaysaaba, xumoo dhan way kaa reebaysaa. Waxa ugu horreey qiyaamaha markuu Ilahi subxana wa tacala qofka hortago oo addoonka laga xisaabina waxa weeyaan waa salaada. Waxaa lagu leeyahay waxa ugu horrey waa salaaddii. Salaaddii okay ma noqotay? Bes, inta kaleo dhan waa fiicnaanayaan. Yah, hadday salaadaada kugu wanaagsanaato, camalka dhan kugu. Marka salaada waxaad ka fahmaysaa inay hormuudkii diinta dhan tahay. Markay bacda shahaadateyn laga yimaado, hormuudkii diinta dhan. Yacni salaada sabab waxay u noqonaysaa inaad jannada gasho. Salaada waxay sabab u noqonaysaa, ma garanaysaa, darajaad Ilaah kor kugu. Darajaad markaan dhahayo waxa waye, fiiri tusaale, xataa salaada iska badaa, maca weysada iska daa, salaada oo keliya aa laba tilaabo u qaado, salaad aa laba tilaabo u qaado, aa meesha ku tukaneed u socoto laba tilaabo u qaado, meeshaas hara inaan ku tukado laba tilaaba u qaaday. Tilaabo kasta aa qaadaysid, waatuu Ilaah la wanaktubu maa qadamu wa aathaarahum, wa aathaarahum bimacnaa tilaabooyinkooda wey.
Darajo Ilaah kor kugu yeel, darajo Ilaah kor kugu yeel, wax sahlan maaha. Marka salaada wax sahlan maaha. Salaada aan ku wada dadaalno. Aakhirana ma garanaysa ugu weyn waxna tara way adduunyadina. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo insha Allah. Ilaahay kuwii ku dadaal Allah naga dhigo, culimmadana Allah noo xifdiyo, dembi dembi waalidiinta Ilaah subxana wa taala dhaafo. Haddaad isku jiro cusubna kusoo dhaweynaynaa muuqaalka like sii saar, sii share garee. Haddii hore ugu jirtay insha Allah muuqaalka walaalaha lasii wadaaga, lasii jeclaaw. Haddaa cusub tahane kheerkaas habeeni maalina kugu soo dhaweynana insha Allah. Ilaah kheerka hana waafajiyo, Ilaah kheerka hana la jecla, dembi dembi waalidiinta Ilaah subxana wa taala ha dhaafo. Waa walaalkiin, waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiin, markasta kheerka idinla jecel. Adinkan walaalaha sii la sii jeclaada. Aakhiru zaman wey, kheerka aan ku dadaalno, weligiin kheerka aan ku dadaalno, aan silaaliya kheerkaasaan anfacaya adduun iyo aakhir. Aan ku dadaalno, iimaanka aan ku siyaadsanno, asaga aan isku qancino, asaga aan isku damino, wax kale yaan u dhaqaaqin. Ilahay taasaan ka baryan, Allah na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.